Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Mudane guddoomiye, mudane yaali marweyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaan si kooban ugu soo bandhigayaa barnaamijka iyo mabaadi'da aan rabo golaha sharafta leh ku hoggaamiyo haddii aad ii doorataan xilka guddoomiyaha golaha shacabka. Ka shaqaynta isku duubnida, isku haynta xildhibaanada. Mudane guddoomiye, mudane yaali marweyin, xildhibaanada sharafta leh, haddii aad codkiina siisaan oo aad ii doorataan xilka guddoomiyaha golaha shacabka, waxaan golaha hortiisa ka ballan qaadayaa in hoggaankaygu uu udubdhexaad u noqon doono inaan mar walba mudnaanta koowaad siiyo in aan ilaaliyo isku duubnida xubnaha golaha shacabka oo aan ka fogaado wax kasta oo toos ama si dadban u keeni kara kooxa kooxaysi sidii hore u dhici jirtay. Waxaan mar labaad ballan qaadayaa in dhaqankii soo jireenka ahaa ee ragaadiyey golaha aan ciribtirno oo aan marnaba ka leexan xeer hoosaadka golaha, islamarkaana aan qofna ka yeelin inuu baalmaro. Adkaynta korjoogtaynta iyo la xisaabtanka xukuumadda. Haddii aad ii doorataan guddoomiyaha golaha, waxaan ballan qaadayaa inaanay dhacayn xukuumad iyo baarlamaan isku milma oo dambe. Baarlamaanku wuxuu ku shaqayn doonaa maqaamka dastuurka ah, maqaamka uu siiyey dastuurka ee ah korjoogtaynta, la xisaabtanka xukuumadda, matalaadda bulshada. Mudanayaal iyo marweyin, sida uu qabo dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya, xubin kasta oo golaha ka mid ah waxay matashaa deegaan iyo bulsho Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaan kala shaqayn doonaa xubnaha golaha sidii ay ugu xirnaan lahaayeen bulshada ay matalaan, ugana faa'iidayn lahaayeen fursadaha dowladnimo. Dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad ii doorataan xilka guddoomiyaha golaha shacabka, waxaan ballan qaadayaa inaan muddo kooban ku dhammayno dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ah. Dib u eegista dastuurka kumeelgaarka wuxuu noqday mashruuc aan dhammaanayn oo dadweynaha Soomaaliyeed iyo saaxiibbada Soomaaliya ee caalamkaba la yaaban yihiin in weli dastuurku qabyo yahay 10 sano kadib. Baarlamaanadii hore waxay ku guuldarraysteen inay dhammaystiraan ama xataa u dhowaadaan in meel macquula la soo gaarsiiyo dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka. Sidaa darteed waxaa iga go'an in muddaxileedka baarlamaanka 11aad gudihiisa lagu ansixiyo dastuur rasmi ah, afti dadweyne la geliyey oo Soomaali yeelato. Wada shaqaynta aqalka sare. Sida aad la socotaan, baarlamaanka federaalka wuxuu ka kooban yahay laba aqal. Xogogaal ayaad u tihiin in labada aqal wada shaqayn wax ku ool ah aanay ka dhaxayn baarlamaankii 10aad. Aniga barnaamijkaygu wuxuu yahay, haddii xilka guddoomiyaha aad ii doorataan, inaan abuuro jawi wada shaqayn caafimaad qabta markii ugu horraysay laga dhex abuuro labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyadoo aan ku salayn doono shaqooyinka dastuurka kumeelgaarka kala siiyey labada gole. Waxaan ka shaqayn doonaa oo aan horseedi in aan hirgeliyo samaynta xeer hoosaad wadaaga ah oo yeeshaan labada gole, oo marka labada gole shaqo ka dhexaysa gudagelayaan loo adeegsado in guddi wadaaga la sameeyo oo meelihii xubnaha labada aqal ku kala aragti duwanaadaan ka soo shaqeeya, si fadhiyada labada gole ugu soo bandhigaan talada ay ku soo heshiiyaan. Sare u qaadidda aqoonta xildhibaanada dhanka baarlamaanka. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, anigoo ka faa'iidaysanaya aqoonteeda iyo waayo aragnimadeyda siyaasadeed, baarlamaanka waxaan ku hoggaamin doonaa dejinta siyaasad iyo qorshaha tayeynta xirfadda baarlamaanka, sida tababaro ay ku qaataan gudaha iyo dibadda dalka. Waxaan xoojin doonaa xiriirka hay'adaha iyo baarlamaanada caalamiga ah ee naga taageera tayeynta aqoonta tababarada xildhibaanada. Samaynta kookasyo ama kudlado xildhibaanada dhallinyarada ah iyo kuwa xildhibaanada haweenka. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, baarlamaanada adduunku waxay leeyihiin kudlado ama kookasyo gaar ah u gaara xildhibaanada dhallinyarada ah ama xildhibaanada haweenka ah. Haddii aad ii doorataan xilka guddoomiyaha golaha, waxaan abuurayaa kookasyada ama kudladahaas aan xusay si danaha siyaasadeed ee u gaarka xildhibaanada dhallinyarada iyo xildhibaanada haweenka ah ay ku ilaashadaan, iyaga oo kaashanaya aqoontooda, kartidooda iyo tiradooda isticmaalayana. Waxaan golaha sharafta leh u ballanqaadayaa in aan abuuri doono labadaas kookas ama labadaas kudlo oo muhiim u ah howlaha golaha shacabka, ayna noqon doonaan kuwa dhigooda baarlamaanada caalamka xiriirro iyo wada shaqayn joogta la leh. Sare u qaadidda aqoonta howlwadeennada golaha shacabka. Haddii aad ii doorataan xilka guddoomiyaha golaha shacabka, Waxaan ballan qaadayaa inaan sameeyo. Baarlamaan kasta maqaamkiisu wuxuu ku xidhan yahay kolba heerka xirfadda shaqaalihiisu gaarsiisan tahay. Shaqaalaha baarlamaanka waa lafdhabarta baarlamaan kasta. Sidaa daraaddeed waa waajib in aan ku dadaalno tayaynta xirfadaha shaqaalaha baarlamaanka. Hubinta dhisidda xarunta baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh, haddii aad ii doorataan guddoomiyaha golaha shacabka, waxaan idin ballan qaadayaa inaan mashruucii dhismaha xarunta baarlamaanka aan dabagalo oo aan hubin doono inuu dhammaystirmo muddaxileedka baarlamaanka 11aad. Adkaynta xiriirka baarlamaanada adduunka. Mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh, haddii aad ii doorataan xilka guddoomiyaha golaha shacabka, haddii aad ii doorataan xilka guddoomiyaha golaha, waxaan baarlamaanada caalamiga ee aan xubinta ka nahay, waxaan ballan qaadayaa wada shaqaynta baarlamaanada caalamiga ee aan xubinta ka nahay, adkeeyana miisaaniyadda safarada ee golaha. Miisaaniyadda safarada golaha oo yar awgeed waxaa dhaca ama dhici jiray in xubnaheennii nagu matali lahaa awoodi waayaan inay ka qayb galaan shirarka guud iyo kuwa gaarka ah ee baarlamaanada caalamiga, taasoo sharafdhac ku ah qaranka Soomaaliyeed. Waxaan xoogga saarayaa inaan helno miisaaniyad ku filan howlaha golaha, safarada, caafimaadka xubnaha shaqaalaha iyo howl socodsiinta shaqada golaha, dhammaystirka hay'adaha dowladda. Mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh, anigoo ka duulaya in la helo dowlad wanaagsan oo ku dhisan isla xisaabtan, waxaan ballan qaadayaa inaan ka shaqeeyo sidii loo dhisi lahaa hay'adda adeegga garsoorka oo muhiim u ah dowladnimadeenna. Sidoo kale waxaan dowladnimada fasiraadda dastuurka iyo xeerarka kaleba looga maarmin in la helo maxkamadda dastuuriga ahayd oo aan awood badan gelin doono sidii aan u hirgelin lahayn. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, haddii aad isiisaan kalsoonida oo aad ii doorataan guddoonka golaheenna, waxaan ballan qaadayaa in aan ku maamulo golaha aniga iyo saaxiibbada kale si dhexdhexaadnimo ah oo muxaafid iyo mucaaradba ay u siman yihiin. Waxaan horseedayaa ilaalinta haybadda golaha iyo sharafta xildhibaanada. Waxaan ballan qaadayaa inaan difaaci doono xasaanadda iyo xurmada xildhibaanka. Sidoo kale waxaan ku xurmayn doonaa xorriyadda hadalka iyo kala duwanaanshaha aragtida xildhibaanada. Waxaan ka shaqayn doonaa inay xildhibaanadu helaan xuquuqda maaliyadeed ee ku qeexan miisaaniyadda. Sidoo kale waxaan dadaal dheeri ah gelin doonaa sidii aan kor ugu qaadi lahayn mushaharka iyo xuquuqda xildhibaanka oo aan aaminsanahay inaanu ku filnayn una qalmin. Waxaan ka shaqaynayaa ilaalinta dastuurka iyo hirgelinta xeer hoosaadka golaha. Waxaan hortabin siinayaa dhammaystirada dastuurka kumeelgaarka ah iyo curinta iyo ansixinta shuruuc horseedda dhisidda hay'adaha dhiman ee dowladda iyo dhammaystiridda kuwa dhismahoodu qabyada tahay. Waxaan xoojinayaa xiriirka saaxiibtinimo ee baarlamaanka federaalku la leeyahay baarlamaanada caalamka ah, gaar ahaan xoojinta wada shaqaynta baarlamaanada Carabta, baarlamaanka Carabta iyo baarlamaanka Islaamka iyo kan Afrika. Waxaan ku dadaalayaa in guddiyada golaha loo dhammaystiro dhammaan waxyaabaha u fududaynaya howlgalkooda, maadaama ay yihiin cidda u xilsaaran qorshaynta ajandayaasha, curinta iyo wax kabeddelidda shuruucda iyo korjoogtaynta howlaha xukuumadda. Waxaan ku dadaalayaa in golaheennu noqdo mid si dhab ah u matela shacabka una dhega nugul dhegaysiga guuxa dadweynaha. Waxaan xoojinayaa xiriirka baarlamaanka federaalka iyo golayaasha wakiilada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan u ballanqaadayaa in aan ku dadaalo sidii aan uga shaqayn lahaa taakulada caafimaad iyo sugidda amniga xildhibaanka. Waxaan ka shaqayn doonaa xasilinta siyaasadda guud ahaan dalka lagu hogaaminayo. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaan warkayga ku soo koobayaa: waxaad u baahan tihiin hoggaan idinka mid ah, hoggaan ka fog eex iyo kooxaysi, hoggaan ilaaliya sarraynta sharciga, hoggaan leh dulqaad iyo karti. Waxaa iga xusuusina in maalinta 27-ka bisha afraad aanay muddo 4 sano ama 5 sano hadda kadibba dib inoo soo mari doonin. Sidaa darteed waxaa muhiima in xildhibaan walba uu ka fiirsado codkaaga qofka aad siinayso 5ta sano ee soo socota, si aad uga badbaaddo ciil iyo qoomamo.
Dooro maanta hoggaamiyaha aad ku aamini karto mas'uuliyaddan, adigoo ku eegaya indho waddaniyad iyo daljacayl ku jirto. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, saaxiibadayda baarlamaanka 11aad dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaan sharaf weyn sharaf iyo maamuus ii ah inaan golaha hortiisa u soo istaago inaan kalsoonidiinna isiisaan oo aan qabto xilka guddoomiyaha baarlamaanka 11aad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, anigoo ogsoon in xilkaasi uu yahay mid xil mas'uuliyad weyn ah. Mudanayaal iyo marwooyin, iyadoo aan wada dareensannahay duruufaha kala duwan ee ay soo martay Soomaaliya iyo culayska uu leeyahay xilka guddoomiyaha baarlamaanka, ii oggolaada inaan idinla wadaago sababaha aan u go'aansaday inaan isu soo taago xilka culus ee mas'uuliyaddiisa adduun iyo aakhiraba la isweydiinayo, muddoxileedkeedu yahay ilaa 2026. Waxaan aaminsanahay, idinkana la socotaan, inay mas'uuliyadda ugu weyn ee baarlamaanku yahay dejinta shuruucda iyo dhowrista dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo la xisaabtanka xukuumadda, iyadoo sidoo kale matalaadda dadka iyo deegaanada waa qayb ka mid ah mas'uuliyadda baarlamaanka. Si loo xaqiijiyo arrimaha oo idil, waxaa lagama maarmaan ah inuu baarlamaanku yeesho guddoomiye daacad u ah hay'adaha sharci dejinta, kana ilaalin kara ku milmidda xukuumadda, lehna aqoon maadi ah iyo mid diineed, khibrad iyo waayo aragnimo muuqata. Khibrad iyo waayo muuqata. Haddaba, iyadoo la tixgelinayo aqoontayda sare, khibraddayda iyo kartidayda waxqabad ee hoos ku qoran, waxaan doonayaa inaan ugu faa'iideeyo baarlamaanka Soomaaliyeed haddii Alla igu guuleeyo, idinkuna aad ii doorataan qabashada guddoomiyaha baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhanka aqoonta, waxaa Qur-aanka ku soo xafiday magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Sidoo kale waxaa dugsigii hoose, dhexe iyo sare ka qaatay isla magaalada Xudur, waxaana ka qalin beddeshay dugsiga sare sannadkii 1986dii. Shaqadii qaranka kadib, waxaan macadka SIDAM ka qaatay diblomo maalin maamulka iyo xisaabaadka. Sidoo kale waxaan qaatay shahaadada heerka koowaad ee jaamacadda, anigoo diyaariyey takhasuska maamulka guud. Waayo aragnimadeeda shaqo, mudanayaal iyo marweyn, saaxiibadeeda sharafta leh ee baarlamaanka 11aad, waxaan dalkayga horay ugu soo shaqeeyey shaqooyin fara badan oo kala duwan burburkii ka hor iyo kadibba. Haddaan ku soo koobo hadaljeedintayda qodobada, waxaan xisaabiye guud iyo khasnaji guud ka soo noqday Bangiga Ganacsiga iyo Keydka Soomaaliyeed laamihiisa Xudur iyo Baydhabo. Waxaan ahaa guddoomiyihii gobolka Bakool. Waxaan soo noqday agaasimihii guud ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaan ahaa xubin ka mid ah baarlamaankii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambayntii waxaan ahaa wasiirkii ganacsiga iyo warshadaha dowladdii ama xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud. Mudaneele iyo marwooyin, anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, haddii aad codkiinna iyo kalsoonidiina isiisaan, waxaan hortiinna ka ballanqaadayaa inaan idinku hoggaamin doono qodobadan soo socda. Kow, cadaalad. Waxaan idin ballanqaadayaa haddii aad i doorataan inaan idinku hoggaamin doono waayo aragnimo, cadaalad, hufnaan iyo sinaan. Labo, ilaalinta xasaanadda iyo xuquuqda xildhibaanada. Anigoo raacaya dastuurka iyo xeer hoosaadka baarlamaanka, waxaan difaaci doonaa xasaanadda iyo xurmada Xildhibaanada iyo karaamada iyo sharafta xildhibaanada, rayga iyo kala duwanaanshaha fikradaha. Waxaan kaloo aan ka shaqayn doonaa inay xildhibaanadu helaan xuquuqdooda maaliyadeed, gunno iyo mishaar ee ku qeexan miisaaniyadda loo qoondeeyey baarlamanka. Sidoo kale waxaan awoodda saari doonaa daryeelka xildhibaanada muddo xileedkoodu dhammaaday, sida inay helaan gunno iyo wixii kaloo daryeel maaliyadeed ee ka maqan. Horumarinta aqoonta xildhibaanada. Anigoo ka faa'iidaysanaya aqoonteyda, waxaan baarlamaanka ku hoggaamin doonaa dejinta siyaasadda iyo qorshaha tayaynta xirfadeed ee baarlamaanka, sida la baro oo ku sida baarlamaanka, sida tababarada ay ku qotomaan gudaha iyo dibaddaba. Waxaan xaqiijin doonaa xiriirka hay'adaha iyo baarlamaanka caalamiga ah ee naga taageeri kara tayaynta aqoonta tababarada xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madax bannaanida baarlamaanka waa qodobka iigu muhiimsan ee aan rabo inaan ballanqaadkayga ku daro. Mudane marwooyin, haddaad kalsoonidiinna isiisaan, waxaan idiin ballanqaadayaa inaan idinku hoggaamin doono dulqaad, qadarin, la tashi, iyadoo la raacayo dastuurka iyo xeerka kale ee inoo yaalla. Waxaa ku go'aan qaadan doonaa talooyinkiinna iyo tusaalihiinna. Waxaan ilaalin doonaa waxqabadkiinna iyo isku wadiddiinna, iyadoo aan mar walbaba tixgelinayo kala duwanaanshaha afkaarta xorta ah. Wada shaqaynta baarlamanka iyo xukuumadda. Si loo helo xasillooni siyaasadeed, waxaan ka shaqayn doonaa kalsooni iyo isfaham ka dhexeeya xukuumadda iyo baarlamaanka, iyadoo laga duulayo dowrka baarlamanka ee la xisaabtanka iyo kormeerka waxqabadka xukuumadda. Mudanayaal iyo marweyn, halkudhegaygu waa jiritaan baarlamaan xor u ah shaqadiisa iyo waajibaadkiisa oo aan ku milmaynin xukuumadda. Ugu dambayn, waxaan si xushmad iyo qadarin leh idinkaga codsanayaa inaad codkiinna iyo kalsoonidiinna iyo niyaddiinnaba isiisaan. Waxaan Alle weynana ka rajaynayaa haddii uu xilkaasi i siiyo inuu igu ceebaynin gudashada waajibaadka ee uu igu asturo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan golaha shacbiga Soomaaliyeed iyo shaqaalaha iyo dadweynaha kale ee ka soo qaybgalay ee kulanka labaad ee baarlamaanka, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dabcan waxaa la isa siiyey oo aad u yar 15-kii daqiiqo xalay la sheegaan ku talagalnay, haddana 10 iyo wax ka yaraa la sheegaya. Bal intaan ka gaaro ayaan sheegi doonaa waxa aan ka damacsanahay haddii aan ku guulaysto aad codkiina isiisaan baarlamaanka 11aad. Waxaa kaloo rabaa inaan sheego barnaamijkan halkan ka sheegi doono waad haysataan isagoo qoraal ah, buugag ahaan in loo qaybiyaan ku ogeyn shaqaalaha. Haddaan horay u galo, qofka idin hortaagan waa Cabdulaahi Aadan Axmed, Cabdulaahi Balaag, oo musharax u ah golaha shacbiga baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan jeclahay inaan ku soo koobo bal intaan ka gaari karo daqiiqada yara la isyaad mooddo xoogaa inay jaaniska dib u dhigeen. Haddaba waxaan is leeyahay markaan arkay xaaladda siyaasadeed ee dalkeennu ku sugan yahay iyo duruufaha kale ee ku gadaaman horumarinta dowladnimada, loona baahan yahay in dalka laga samata bixiyo xaaladaha aan kor ku soo sheegay, waxaan go'aansaday inaan u tartamo xilka guddoomiyaha golaha shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee baarlamaanka 11aad. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxa aan halkan idinku soo gudbinayaa barnaamij siyaasadeedkayga oo haddii aan ku guulaysto guddoonka golaha shacbiga. Ku dhaqanka dastuurka Dhaqanka dastuurka dalka iyo xeer hoosaadka Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, haddii aad ii doorataan xilka guddoomiyaha Golaha Shacbiga Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa aan halkan ka ballanqaadayaa in aan ku hoggaamin doono dastuurka dalka iyo heer hoosaadka Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in aan u howlgeli doono sidii Golaha Shacabka uu u noqon lahaa shaqadiisa kuwa waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ee dalka iyo heer hoosaadka. Waxa aan hortiina ku ballanqaadayaa in dhammaan howlaha kala duwan ee Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay noqon doonaan kuwo waafaqsan dastuurka kumeelgaarka iyo heer hoosaadka. Ilaalinta xasilloonida dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh ee hortayda fadhiya, haddii aad ii doorataan guddoonka Golaha Shacbiga, waxaan ilaalin doonaa xasilloonida siyaasadeed ee dalka si looga baaqsado in ay dhacaan khilaafaad siyaasi ah. Waxa aan ballan qaadayaa in wixii khilaaf ah ee quseeya dhinaca sharciga lagu xalliyo dastuurka dalka, maadaama uu yahay dastuurka ee sharciga ugu sarreeya ee dalka. Ilaalinta xasaanadda xildhibaanada Golaha Shacbiga Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, waxa aan ilaalin doonaa xasaanadda dhammaan xubnaha Golaha Shacbiga, mana oggolaan doono in lagu xadgudbo karaamada xildhibaanada Golaha Shacbiga dhinac kasta ha ahaatee, sida uu qabo qodobka 70aad faqraddiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka ah. Waxa aan ballan qaadayaa in aan ilaalin doono karaamadiinna, codkiinna, aragtidiinna iyo soo jeedintiinna si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka iyo heer hoosaadka. Daryeelka caafimaadka xildhibaanada iyo qoysaskooda. Mudanayaal iyo marwooyin, mudanayaasha sharafta leh, waxa aan ka shaqayn doonaa sidii xildhibaanada Golaha Shacabka ay u heli lahaayeen daryeel caafimaad oo dhammaystiran iyaga iyo qoysaskoodaba, aniga oo ku dadaali doona in xildhibaanada hadda ay haysato caafimaad darradana u raadin doona gargaar degdeg ah. Dhinac kale, waxaan ballan qaadayaa in xubnaha Golaha Shacbiga ay helaan mar kasta xuquuqdooda gaarka ah, sida mushaarka iyo waxyaabaha kale ee xaqa u leeyihiin. Tababaridda shaqaalaha iyo xubnaha Golaha Shacbiga Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudanayaal, waxa aan dadaal badan ku bixin doonaa sidii xubnaha Golaha Shacbiga iyo shaqaalaha baarlamaankuba ay u heli lahaayeen tababarro kor u qaadaya aqoontooda. Dhinaca kalena, waxa aan ka shaqayn doonaa sidii Golaha Shacbigu uu u heli lahaa qalab casri ah oo ay ku shaqeeyaan baarlamaanada caalamka, si ay ugu fududaato howlahooda kala duwan ee Golaha Shacabka. Ixtiraamka awoodaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, waxa aan ixtiraami doonaa dhammaan awoodaha uu Golaha Shacabka leeyahay, sida dejinta sharciyada iyo ansixintooda, la xisaabtanka hay'adda fulinta ee dalka, sida uu qabo qodobka 69aad faqraddiisa koowaad xarafka a iyo ba, xarafka a, sorry, ee dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka. Qodobkaas oo qeexaya in Golaha Shacbigu uu leeyahay awood sharci dejin, taas oo ah in uu ansixiyo, wax ka beddelo ama uu diido sharciyada la hor keeno. Dhinaca kale, waxa aan ixtiraami doonaa awoodaha kale ee dheeriga ah ee Golaha Shacbiga uu leeyahay, sida uu qabo isla qodobka 69aad faqraddiisa labaad ee xarafka ba ee dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka, qodobkaas oo qeexaya in Golaha Shacbigu uu leeyahay awoodda la xisaabtanka iyo korjoogtaynta hay'adaha dowladda ee heer qaran, gaar ahaan dhinaca hubinta Dhaqangelinta sharciyada dalka. Wada shaqaynta guddiyada, wada shaqaynta guddoonka iyo guddiyada joogtada ah ee Golaha Shacbiga Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad ii doorataan xilka guddoomiyaha Golaha Shacbiga, waxa aan wada shaqayn dhow la yeelan doonaa xubnaha kale ee guddoonka, golaha guddoomiyeyaasha iyo Golaha Shacbiguba, maadaama ay yihiin guddiga joogtada ah ee Golaha Shacbiga. Dhammaan howlaha Golaha Shacbiga iyo maamulkiisa waxa ay noqon doonaan kuwo ku salaysan wada shaqayn iyo wada tashi, aniga oo ku dadaali doona in go'aammada la xidhiidha dhinaca maamulka ay noqdaan kuwa isku waafaqsan yihiin dhammaan xubnaha guddoonka, si looga baaqsado in ay dhacdo isku dhexyaac xagga maamulka ah. Dhammaystirka howlaha Golaha Shacbiga ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxa aan ka shaqayn doonaa sidii loo dhammaystiri lahaa howlaha qabyada ah ee baarlamaanka, sida ansixinta heerarka muhiimka u ah dowladnimada iyo kamaradhelinta dadaallada loogu jiro dib u dhiska dalkeena. In dalku uu gaaro nidaam doorasho oo qof iyo cod ah, si shacabka Soomaaliyeed u go'aansadaan in talada dalka ay u doortaan shakhsigii ay doonaan. Dhammaan howlaha Golaha Shacabka u harsan waxa aan u gudan doonaa si wada jir ah, sida uu qabo qodobka 56aad faqraddiisa A iyo B ee dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Qodobkaas oo qeexaya in golayaashu baarlamaanka ay xilkooda u gutaan si wada jir ah iyo in golo waliba uu xilkiisa u guto si gaar ah. Iskaashiga Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Golaha Aqalka Sare iyo golayaasha wakiilada dowlad goboleedyada dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan xiriir dhow la yeelan doonaa Golaha Aqalka Sare, baarlamaanka dalka iyo dhammaan golayaasha wakiilada dowlad goboleedyada, xiriirkaas oo noqon doona mid ku salaysan wada shaqayn iyo iskaashi si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u taal. Anigoo la tashan doona golayaasha wakiilada ee dowlad goboleedyada, waxa aan ka shaqayn doonaa midaynta guud ahaan shuruucda muhiimka u ah horumarinta nidaamka dimuqraadiyadda dalkeena.
Mudane musharax, waxaa kuu dhiman 1 daqiiqo.
Wada shaqaynta Golaha Shacabka iyo hay'adaha kale ee dowladda. Mudanayaal, haddii aad fursad ii siisaan in aan noqdo guddoomiyaha Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee baarlamaanka 11aad, waxa aan wada shaqayn la yeelan doonaa dhammaan hay'adaha kale ee dawliga ah si waafaqsan dastuurkeenna. Dhinaca kalena, waxa aan si dhow ula socon doonaa howlaha kala duwan ee hay'adda fulinta dalka ay u hayso shacabka Soomaaliyeed, si loo hubiyo in shacabku uu helay adeegyadii uu dowladda uga baahnaa ama ay uga baahnaayeen. Dhammaystirka dastuurka dalka iyo dhisidda maxkamadda dastuuriga ah. Mudanayaal iyo marwooyin, waxa aan ka shaqayn doonaa dhammaystirka dastuurka dalka, maadaama dastuurka dalkeena hadda u yaalla uu yahay dastuur qabyo qoraal ah oo aan dhammaystirnayn. Aniga oo la tashanaya xubnaha guddoonka, guddoomiyeyaasha guddiyada Golaha Shacabka iyo dhammaan baarlamaanka, dastuurka guddiyada labada aqal, wasaaradda dastuurka xukuumadda iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka ee dalkeena, waxaan ka shaqayn doonaa muddo kooban gudahood In la dhammaystiro dastuurka dalka loona diyaariyo afti dadweyne si shacabka Soomaaliyeed ay ugu codeeyaan haa ama maya. Dhinaca kale, aniga oo la tashanaya golaha xukuumadda iyo madaxweynaha qaranka, waxa aan ku dadaali doonaa in la dhiso maxkamaddii dastuurka ahayd ee dalkeena, maadaama ay muhiim u tahay socodsiinta howlaha dowladnimadeenna. La socodka dareenka iyo dhegaysiga ra'yiga dadweynaha. Mudanayaal iyo madooyin, waxa aan la socon doonaa dareenka shacabka Soomaaliyeed, aniga oo xubnaha golaha ku bogaadin doona ama ku boorin doona waxa ay shacabku qabaan, maadaama uu baarlamaanku yahay mid matalaya guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa aan golaha shacabka la wadaagi doonaa cabashooyinka ay qabaan shacabka Soomaaliyeed si uu golahu uga doodo, isla markaana looga gaaro tallaabooyinka ku habboon si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ee dalka iyo shuruucda kaleba. Dhinac kalena, waxa aan dhegaysan doonaa ra'yiga dadweynaha, aniga oo kalfadhi walba maalmo gaar ah u samayn doona dhegaysiga ra'yiga dadweynaha Soomaaliyeed. Xaqiijinta xiriirka, xoojinta xiriirka dibadda ee Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad ii doorataan xilka guddoomiyaha Golaha Shacbiga baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa aan xoojin doonaa xiriirka golayaasha, xiriirka Golaha Shacabka uu la leeyahay baarlamaanada caalamka. Waxa aan dardar gelin doonaa dib u dhiska lagu samaynayo Golaha Shacabka iyadoo la raacayo heshiisyadii horey loo galay. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu hadda xubin ka yahay Ururka Barlamaanada Adduunka, Ururka Baarlamaanka Carabta iyo Ururka Baarlamaanka Afrika. Waxa uuna xubno matalaad ah ku leeyahay dhammaan ururada baarlamaanada ee aan kor ku soo sheegnay. Gebagebo, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxa aan idinka codsanayaa in aad isiisaan codkiinna si aan ugu hoggaamiyo Golaha Shacbiga baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, anigoo hortiinna ka ballanqaadaya mar kale in aan dhowrayo dastuurka dalka iyo xeer hoosaadka Golaha Shacbiga, mana oggolaan doono muddada aan xilka hayo in wax loo dhimo ama lagu xadgudbo madax bannaanida Golaha Shacabka iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeeddadaydu waxa ay tahay hoggaaminta gole u taagan matalaadda shacabka, sarraynta sharciga iyo isla xisaabtan dhab ah. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mudane guddoomiye, guddiga doorashada, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, shaqaalaha baarlamaanka, ciidanka amniga, bahda warbaahinta, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, marka hore waxaan idinku hambalyaynayaa xilka laydiin soo doortay. Waxaan Ilaaha ka rajaynaynaa in dhammaantaannada Ilaaha nagu guuleeyo matalaadda shacabka Soomaaliyeed ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaa sharaf weyn ii ah, anigoo ah Xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, inaan idinsoo hor istaago si aan idinku soo bandhigo murashaxnimadeyda xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qorshahayga ku aadan xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka. Mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh, waxaan ahay shakhsi qabtay xilal kala duwan oo dowladeed, laga bilaabo heer degmo ilaa heer dowladda dhexe. Waxaan soo qabtay xilka guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Baydhabo, xilka wasiirka wasaaradda hantida qaranka iyo qalabaynta, Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha, Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga. Waxaan ka soo shaqeeyey dhinaca diblomaasiyadda oo waddankayga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku matalayay darajada danjire ama safiir. Waxaan soo qabtay xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka baarlamaanka 10aad. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, baarlamaanka federaalka waa hay-adda ugu muhiimsan hay-adaha dowladda. Baarlamaanka waa hay-adda sharci dejinta ee dowladda. Asaga ayaana go'aamiya, ansixiya xeerarka siyaasadda guud ee dowladda, qorshaha guud ee horumarinta dhaqaalaha bulshada iyo miisaaniyadda guud ee dowladda. Golaha Shacabka waxaa si gaara u khuseeya la socodka golaha waxqabadka hay-adda fulinta iyo gudashada waajibaadkeeda. Golaha wuxuu leeyahay awoodda la xisaabtanka iyo korjoogteynta hay-adaha dowladda ee heerka qaran, gaar ahaan dhinaca dhaqangelinta sharciyada, sida ku cad qodobka 69aad ee dastuurka kumeelgaarka ah. Ahamiyadda Golaha Shacabka ee baarlamaanka uu leeyahay waxay ka timaadaa matalaadda shacabka Soomaaliyeed, sidaas daraaddeedna loo arko inuu matalo uuna ku dhaqmo awooddiisa, sida uu xayrinayo qodobka 63aad ee dastuurka kumeelgaarka ah. Xildhibaanada sharafta leh, haddii aad kalsoonidiina isiisaan, waxaan dadaal badan ku bixin doonaa sidii loo gaari lahaa ujeeddooyinka iyo hadafka dastuurku tilmaamayo. Waxaan ilaalin doonaa ku dhaqanka dastuurka iyo xeerhoosaadka iyo jiritaanka awoodda baarlamanka. Waxaan mudnaanta koowaad siin doonaa isku duubnaanta iyo wadajirka xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka. Waxaan tixgelin doonaa aragtidiinna iyo xorriyadda hadalkiina iyo go'aanadiinna. Waxaan ilaalin doonaa cadaaladda iyo sinaanta xubnaha Golaha Shacabka dhexdooda. Mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh, xasaanadda xildhibaanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xasaanaddu waa nooc ka mid ah ilaalinta sharciyeed ee dastuurka kumeelgaarkaa siiyey wakiilada dadweynaha ee baarlamaanka, si wakiilka uu u guto shaqadiisa dastuuriga oo buuxda, isla markaasna loo helo hay-ad sharci dejin oo ka fog saamaynta hay-adda fulinta, sida ku cad qodobka 70aad ee dastuurka kumeelgaarka. Maxaan mar walba ilaalin doonaa inaan lagu xadgudbin xasaanadda xildhibaanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay xildhibaanka mowqifkiisa iyo aragtidiisa inuu u madax bannaanaado in lagu gaari karo danta guud. Xildhibaanada sharafta leh, xuquuqda gunnada iyo daryeelka xildhibaanada. Sida ku cad qodobka 70aad ee dastuurka kumeelgaarka uu xayrinayo, gunnada iyo daryeelka xildhibaanada waa xuquuq dastuuri ah, waxayna ka mid tahay mas-uuliyadda guddoomiyaha Golaha Shacabka. Haddii aad ii doorataan guddoomiyaha Golaha Shacabka, waxaan ballan qaadayaa inaan juhdi badan gelin doono xaqiijinta gunooyinka iyo daryeelka xildhibaanada. Sidaasi oo kale, caafimaadka xildhibaanada waa muhiim, waxayna u baahan tahay in mudnaad gaara la siiyo. Ilaahay naguma keeno, haddii ay dhacdo in xubin naga mid ah ama qoyskeeda ay soo wajahdo caafimaad darro, waxaan u istaagi doonaa inay helaan tashiilaadkii loo baahnaa in lagu daaweeyo. Haddii ay dhacdo in waddanka gudihiisa wax loogu qaban waayo, waxaan si degdega ugu diri doonaa waddanka dibaddiisa, meesha markaa dhakhaatiirta ay ku taliyaan in lagu daaweyn karo. Mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh, waxaan xoojin doonaa doorka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka uu ku leeyahay baarlamaanada caalamka. Doorka baarlamaanka hadda kuma eka oo keliya howlaha sharci dejinta ama korjoogtaynta xukuumadda iyo miisaaniyad maaliyadeedka, balse diblomaasiyadda baarlamaanka waxay noqotay tiirdhaxaad taageeridda hay-adaha fulinta, iyadoo la xoojinayo xidhiirka dibadda ee dowladda iyo isku duubnaanta, taasoo soo jiidan karta fursado maalgashi, xoojin kartana isfahamka iyo wada shaqaynta nagala dhexayso dunida. Diblomaasiyadda baarlamaanka waa aalad muhiim ah dhinaca xoojinta siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkeenna. Waxaan dardar gelin doonaa ka qayb qaadashada howlaha baarlamaanada caalamiga iyo kuwa gobollada oo aan ka mid nahay. Waxaan dhisi doonaa guddiyo tayadooda sarrayso oo nagu matala baarlamaanada caalamiga iyo kuwa gobollada. Waxaan kor u qaadi doonaa ka qaybgalka shirarka caalamiga iyo kuwa gobollada. Isdhaafiga wufuudda iyo howlaha howlwadeennada.
Shirarka joogtada ee sanadlaha ee baarlamaanada caalamka. Sidaasi oo kale waxaan xoojin doonaa diblomaasiyadda baarlamaanka ee labadgeesoodka ah. Guddiyada saaxiibtinimada baarlamaanka. Guddiyadan ayaa ujeeddadoodu tahay sidii loo xoojin lahaa Guddiyada saaxiibtinimada baarlamaanka. Guddiyadan ayay ujeeddadoodu tahay sidii loo xoojin lahaa xiriirka baarlamaanka dalkeena uu la leeyahay dalalka kale, xoojinta xiriirka iskaashi ee dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, dhaqanka, isdhaafsiga fikradaha, khibradaha, xogaha, booqashooyinka iyo wixii la mid ah. Sidaasi oo kale waxaan guddiyada saaxiibtinimada u diyaarin doonaa qorshe iyo istiraatiijiyad kaabi karta siyaasadda annada arrimaha dibadda. Qorshahayga ku wajahan dhallinyarada Soomaaliyeed. Dhallinyaradu waa tiirarka qaranka Soomaaliyeed, saldhigna u ah kobcinta iyo horumarka bulshada Soomaaliyeed. Waa lafdhabar lama huraan ah. Dhallinyaradu waxay door muuqda ku leeyihiin isbeddelada bulshooyinka. Dhallinyaradu waa cudud bulsho oo aad u weyn, waana maskaxda iyo xoogga dhaqaajiya bulshadeena. In ka badan 70% dadka Soomaaliyeed waxay da'doodu ka yar tahay 30 jir. Heerka shaqo la'aanta dhallinyarada waxaa lagu qiyaasaa 60% in ka badan. Xildhibaanada sharafta leh, haddii aad fursad ii siisaan inaan noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka, waxaan juhdi ballaaran gelin doonaa inaan kor u soo qaado doorka Golaha Shacabka uu ku leeyahay horumarinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Dhallinyarada xildhibaanada ah ee Golaha Shacabka waxaan kala shaqayn doonaa sidii ay u soo bandhigi lahaayeen fikirkooda ku wajahan mashaariic lagu horumarinayo ay ka faa'iidaysan karaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Dhinaca xeerdejinta, howlaha iyo waajibaadka culus ee hor yaalla Golaha Shacabka waxaa ka mid ah howlaha iyo waajibaadka culus ee hor yaalla Golaha Shacabka waa mid aad u baaxad weyn, loona baahan yahay in la geliyo wakhti ballaaran, gaar ahaan shuruucda u baahan in la waafajiyo nidaamka federaalka dalka, kuwaas oo aan isleeyahay muhiimad gaar ah ayay u leeyihiin dhinaca wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka. Waxaana ka mid ah shuruucdaas dhammaystirka dastuurka kumeel gaarka ah, xeerka maqaamka magaalo madaxda, dib u eegista shuruucda garsoorka, dib u eegista shuruucda ay ku dhisan yihiin hay'adaha amniga sida booliiska iyo nabad sugidda. Mudanayaal marweyn, xildhibaanada sharafta leh, hoggaaminteydii baarlamaankii 10aad waxaan ku guulaystay in Golaha Shacabku ka nabadgalo kumilmidda hay'adihii dowladda ee ka shaqaynayay arrimaha doorashooyinka, waxayna dhaxal siisay in shaqada Golaha Shacabka soo gaarto 14-kii Abriil 2022-dii, oo ah maalintii la dhaariyey baarlamaanka 11aad, si ka duwan sidii ay ku xirmi jireen baarlamaanadii naga horreeyey ee siddeedaad iyo sagaalaad oo iyagoon dhammaysan wakhtigooda shaqada istaagi jirtay. Gebagabadii, xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinkaga mahad celinayaa wakhtiga aad i siiseen iyo sida aad ii dhegaysateen. Hada wabillaahi towfiiq.
Inaan u ducayno dadka Soomaaliyeed ee la dhiban abaaraha iyo saameynta ka dhalatay. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa in bishan barakaysan ee Ramadaan inuu roob inoo keeno, dadka iyo dunyaduna ay ku qaboobaan. Marka xiga, waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo guddoonka kumeel gaarka ah ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad. Waxaan sidoo kale salaamayaa dhammaan xildhibaanada sharafta leh ee halkan ku kulansan. Waxaan u mahad celinayaa guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka 11aad oo muddo aad u kooban ku soo qabtay shaqo aad u weyn oo dastuuri ah, dadka iyo dalkana macno weyn ugu fadhiya. Mudanayaal iyo marwooyin, magacaygu waa Saadiq Cabdulaahi Cabdi. Waxaan aaminsanahay qiimaha iyo sarraynta sharciga. Waxaan aaminsanahay cadaaladda iyo waxaan aaminsanahay sharafta iyo qiimaha bini aadanka. Waxaan aaminsanahay cadaaladda iyo sarraynta Waxaan aaminsanahay in dunidu isku xiran tahay, loona baahan yahay iskaashi iyo wax wada qabsi, iyadoo aan la isku xoog sheeganayn, isla markaana qof walba uu mudan yahay in lagu ixtiraamo dhaqankiisa, fikirkiisa iyo waxa uu rumaysan yahay. Waxaan leeyahay aqoon jaamacadeed oo heerkeedu sarreeyo. Waxaan leeyahay khibrad siyaasadeed iyo mid farsamo oo 20 sano gaarsiisan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan doonayaa inaan idiin caddeeyo sababta igu kaliftay inaan isu soo taago xilka jagada guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Waa marka hore, marna layskama indhatiri karo meelka dhacyadii lagu sameeyey baarlamaankii 10aad, taasoo dhaawac weyn u geysatay sharaftii baarlamaanka. Waxaan markhaati ka nahay xurmaddarradii iyo sharafdhacii. Waxaan markhaati ka nahay xurmaddarradii lagu sameeyey xildhibaanada. Waxaan markhaati ka nahay kutumashadii dastuurka dalka iyo qawaaniinta dalka u yaalla iyo dhammaan sharciyadii dalka u degsanaa iyo xeer hoosaadkii Golaha Shacabka oo la iska tuuray. Mudanayaal iyo marwooyin, muddooyinkii ugu dambeeyey Golaha Shacabka wuxuu noqday golo la curyaamiyey oo u adeega rabitaanka madaxweynaha markaa talada haya ama koox gaar ah danahooda ama koox gaar ah oo dantooda gaarka ah ka hormariya danta ummadda Soomaaliyeed. Taasina waxay meelka dhac ku tahay magaca xildhibaannimo ee aan huwannahay. Maadaama guddoonka baarlamaanka uu yahay meesha keliya ee laga xaqiijin karo habsami u socodka howlaha baarlamaanka, islamarkaana ay hor yaallaan qorshayaal waaweyn oo hortabin u leh in qarankeennu horay u tallaabsado. Sida aan wada ognahay, dastuurka dalka waa kumeel gaar oo waxa uu qabyo yahay muddo ka badan 10 sano. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan arkaa in la hagraday dhammaystirka dastuurka oo aan looga shaqayn sidii loo baahnaa. La xisaabtanka golaha xukuumadda iyo korjoogteynta. La xisaabtanka golaha xukuumadda iyo korjoogtooyinka shaqooyinkii la xisaabtanka golaha iyo korjoogteynta shaqooyinka kala duwan ee hay'adaha dowladda ayaa iyaduna meesha ka baxday muddooyinkii ugu dambeeyey. Cidna ma oga heshiisyada iyo afgaradyada dowladdu la galayso dalalka shisheeye iyo hay'adaha caalamiga. Waxaan dhammaanteen wada xasuusanaa kala qaybsanaantii baarlamaankii 10aad, gaar ahaan bilihii ugu dambeeyey ee uu socday muranka doorashooyinka, kaasoo ansixiyey sharciyo aan loo meel marin habraaca saxda ah, isna burinaya. Arrintaasi waxay dhaawac weyn ku keentay sumcadda baarlamaanka iyo sarreynta sharciga. Waxaan dhammaanteen wada xasuusanaa kala qayb. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladnimada Soomaaliya waxay ku dhisan tahay nidaam federaali ah, iyadoo weliba aan la aqoon nooca federaalka aanu qaadanay. Arrintani waxay caqabad kale oo soo jiitamaysa noqotay muddo dheer, waxaana loo baahan yahay in la soo gabagabeeyo. Wada shaqayn la'aanta baarlamaanka iyo wada shaqayn la'aanta baarlamaanka federaalka iyo baarlamaanada dowlad goboleedka ayaa iyaduna ah arrin culeyskeeda leh. Waxaan indhaha laga qarsan karin tuunka iyo kala shakiga ka dhexeeya baarlamaanka heer federaal, baarlamaanada heer federaal iyo kan dowlad goboleedyada. Mudanayaal iyo marwooyin, ma jiri karto nabadgelyo iyo cadaalad haddii dastuurka dalka la tuuro. Ma jiri karto nolol raaxo leh ama horumar haddii ay shuruucda dalka u degsan shaqayn waayaan. Masuqmaasuqa baahsan ee dalkeenna ka jira, cadaalad darrida iyo nabadgelyo xumida waxaa sabab u ah baarlamaanka oo ka gaabiyey dhammaystirka shuruucdii lagu xakameyn lahaa iyo isla xisaabtan la'aanta xukuumadda. Waxaan mas'uuliyadda ugu weyn ay ku dhacaysaa waa guddoonka baarlamaanka oo aan shaqadiisa garanayn. Mudanayaal iyo marwooyin, haddaba si looga gudbo caqabadaha aan kor ku soo xusay, waxaa lagama maarmaana in baarlamaanku yeesho hoggaan. Waxaa lagama maarmaana in baarlamaankeennu hoggaanka u qabto qof u qalma oo xora leh, aragti fog, khibrad iyo aqoon sare leh, islamarkaana isku wadi kara 275-ta xubnood ee xubnaha golahan halkan fadhiya. Arrintani waa midda igu dhalisay Inaan isu soo sharxo jagada guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ma ahi awood raadis. Waxaan doonayaa inaan awoodda baarlamaanka kor u qaado, sharaf u yeelo xildhibaanada, islamarkaana soo celiyo kalsoonidii ay dadka Soomaaliyeed ku qabeen baarlamaanka. Kalsoonidii ay dadka Soomaaliyeed ku qabeen baarlamaankooda. Mudanayaal iyo marwooyin, si kastoo ay tayo u leeyihiin, marnaba golaha shacabka oo keliya kuma filna xallinta dhibaatooyinka ragaadiya dalkeena, laakiin waxaa loo baahan yahay iskaashi iyo wada shaqayn joogto ah oo ku salaysan aragti midaysan oo dhex marta hay'adaha dalka oo idil. Sidaas darteed, samata bixinta dalkeenna waxay u baahan tahay in dhammaan madaxda ugu sarraysa dalka ay mas'uuliyaddooda si sax ah uga soo dhalaalaan. Mudanayaal iyo marwooyin, xalka gaadhista dhibaatooyinka aan kor ku soo sheegay iyo kuwo kale oo waaweyn waxay u baahan yihiin in la helo guddoon tayo leh, kaasoo la yimaada hoggaamin saxa oo ku salaysan aragti fog, mas'uuliyad dhaba iyo go'aan qaadasho culus. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinka codsanayaa inaad kalsoonidiinna isiisaan oo aad ii codaysaan. Haddii aad ii doorataan guddoomiyaha golaha shacabka, waxaan ka shaqayn doonaa sidii aan ku soo celin lahaa sharafkii baarlamaanka, una suurtagelin lahaa inuu ku shaqeeyo ujeeddooyinkii loo igmaday. Waxaan soo celin doonaa kalsoonidii ay shacabka Soomaaliyeed ku qabeen baarlamaankooda. Waxaan dhisi doonaa guddiyo shaqeeya oo ay hoggaanka u hayaan dad tayo leh oo u qalma. Waxaan xaqiijin doonaa in muddaxileedka baarlamaanka 11aad lagu dhammaystiri doono dastuurka dalka, anigoo kaashan doona hay'adaha ay qusayso. Waxaan ballan qaadayaa inaanan gorgortan ka geli doonin sareynta sharciga, laakiin waxaa xildhibaanada iyo dhammaan hay'adaha kale kala yeelan doonaa iskaashi buuxa marka la samaynayo shuruucda uu dalku u baahan yahay ee kaabaya sarreynta sharciga iyo dowladnimada. Waxaan ka shaqayn doonaa sidii uu baarlamaanka 11aad u dhammaystiri lahaa shuruucda hortebinta u leh dhaqangelinta nidaamka federaaliga ah ee dalka. Waxaan xoojin doonaa wada shaqaynta dhex marta baarlamaanka heer federaal iyo kan heer dowlad goboleed si ay u sahlanaato hirgelinta nidaamka federaalka Soomaaliyeed, si ay u sahlanaato hirgelinta nidaam federaal ah oo dadka Soomaaliyeed ku wada qancaan ayna u codeeyaan, si sahlanna aan u dhammaystirno dastuurka qabyada ah ee muddada 10-ka sano ragaadiyey. Waxaan dhisi doonaa guddigii adeegga baarlamaanka oo runtii xaqiijin doona xuquuqda daryeelka caafimaad, ilaalinta xasaanadda, kaasoo runtii baarlamaankii sagaalaad iyo tobanaadba ay gabeen inay howshaasi qabtaan. Ugu dambayntii, haddii aad ii doorataan guddoomiyaha baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan idiin ballanqaadi doonaa inaan noqdo guddoomiye idiin dhexeeya oo aan idinkala soocin mucaarad iyo muxaafid, guddoomiye idinku haga dastuurka dalka, xeer hoosaadka baarlamaanka iyo shuruucda kale ee dalka u taalla. Mudanayaal iyo marwooyin, ma noqon doono guddoomiye baarlamaan oo u shaqeeya madaxweyne, ra'iisul wasaare ama koox gaar ah, balse waxaan noqon doonaa guddoomiye matala golaha shacabka Soomaaliyeed, ilaaliyana haybadda hay'adda sharci dejinta ee dalka, dhowrana dastuurka qaranka. Waxaan ku qanacsanahay idinkoo xora inaad codkiinna isiin doontaan si aan dhammaanteen uga adeegno dalkeenna, dadkeenna iyo diinteenna. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.